Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Warlalis TV, stuudiisa ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Qodobka aan kusoo qaadan doono, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay dalkan Maraykanka waxaa la doortay madaxweyne kaasoo ay dadka u hanweynaayeen, kana soo jeeda xisbiga Republicanka. Haddaba madaxweynihii madaxweyne kale ayaa hoos galay oo dadka Maraykanka ay aad uga qaylinayaan. Bal ninka laga qaylinaya ee madaxweynaha ku hoos jira waa kuma? Waxaa barnaamijkan aan waraysi kula yeeshay stuudiyeena maanta nagu soo booqday aqoon-yahan Faadil Sheekh Maxamed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka. Faadil, waad ku mahadsan tahay kulan dambe oo aynu isku aragnay stuudiyaheenna Muddo dheer kadib.
muddo dheer.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, safaradaaduna aad bay u badnaayeen. Ugu horreyn, dadka Maraykanku waxay doorteen madaxweyne sida aan sheegnay, laakiin madaxweynihii madaxweyne kale ayaa ku hoos jira. Waa kuma madaxweynahaas laga qaylanayo oo laleeyahay war madaxweynihii aan dooranay ma hayne eh nin kalaa ku hoos jire, ninkaana laka qabto?
Nin baa qaatay,
Waa kuma ninkaasi?
Saaxiibkii Cawil, marka hore waan ku faraxsanahay inaan markale is aragno TV-geena Warlalis. Waa xaqiiqatan waa isma bedelan, waa sii qurux badnaada on TV-gii.
Aad baa Mahadsantahay.
Maasha Allah. Hore u sii socdo adiga, saaxiibka Cali iyo dhalinyarada kale faraha badan oo ka shaqeysa TV-gan. Waxaan leeyahay dee hore ku bixi madaalayaal baa bixi mogyo.
Aad hanoo amaanayaana cararina.
Hadaalina hore socdo, bulshada waa adeega.
Waa mahadsantahay, Faadil.
Ninkan ku hoos jira ninkan waa nin milyandheer ah oo waxaa lagu qiyaasaa lacagta hadda bishii hadda markii US Today website la ayaa maanta wuxuu ka qoray bishii February oo haddaan ku jiro 18-keedii lacagta uu sameeyey ninkaas, income-ka uu dhaqaalintu la egyahay. Wuxuu yidhi waa $400 bilyan buu leeyahay. Ninkan waa nin milyandheer ah. Waxaan cawlow la yaabay Ninka waxaa la Elon Musk baa la dhahaa.
Ninkan magaciye?
Waxaan cawlow la yaabay ninka markaan akhriyahayay backgroundkiisa iyo website wargeyska wuxuu ka qoray. Ninku waa inagoo kaleeto, waa dadka maaragtay Maraykanka qaxootiga ku yimid, farakudirarka iyo farafardaynta.
Ma ninkan laka celin la'yahay?
Ninka laga kari la'yahay waana sidaa. Wuxuu ku dhashay South Africa ku dhashay oo kusoo barbaaray. Marka waxaa lagu leeyahay markuu yaraa ayuu wuxuu aad u jeclaa baa layidhi computerka ayuu aad u jeclaa baa layidhi. Asagoo 12 sano jira ayuu wuxuu bilaabay baa layidhi coding computerka intuu sameeyo inuu dadka kasii iibiyo oo South Africa jooga. Uu kasoo tagay South Africa. Hooyada waxay ahaan jirtay celebrity, naagahan oo celebrity oo dumarka maaragtay Gancaanka oo magaasiinka lagu daabaco bay ahaan jirtay.
Dadkan caanka ah.
Hooyada marka waxay ahaan jirtay three citizens, Canadian citizen, waxay ahaan jirtay dhalashada South Africa iyo dhalashada Mareykanka haysan jirtay maadaama caam tahay. Fursad marka wuxuu helay uu Canada tagay. Marka waxyaa waxa sheekaysa waxaa kusoo dheeraan mayne. Ninkan waa ninkii sameeyey Twitterka, ninka iska lahaa weeye, gabaalka Twitterka xoog badan ninka lahaa weeye. Marka halkaa wuxuu ka sameeyay lacag aad iyo aad u fara badan buu ka sameeyey. Kadib haddana wuxuu ninkan kambaniga Teslaha la dhaho oo baabuurta cajiibka ah ninka iskale wey isagana. Wuxuu kaloo leeyahay shabakad la dhaho Space X oo waa shabakada qaada, waxay ka shaqeysaa saddex gacmeedka baasha qaada ayuu iyadana leeyahay layidhi. Waxaa lagu leeyahay lacagtiisa, lacagta uu ka sameeyey dowladda Mareykanka oo contract uu ka qaadanayo waa 19 bilyan baa leeyahay sanadka keliya lacagta uu ka sameeyey sanadka keliya uu ka sameeyey. Marka wuxuu leeyahay website US Today uu qorahayo waa nin ku caanbaxay xagga technologyga fahankiisa, at the same time ay ka muuqato kalsooni iyo dhaqdhaqaaq uu ku influence ku dhex geli karo haba dadka meesha haysta. Asiga Trump marka waxay iskala qaadeen, waa kiiba tuur Twitterka Trump laga tuuri jiray moogta. Kadib waxay iskala qaadeen campaignkiisa hadda ayuu isfahankooda ka bilaabmay. Doorashiisa haddana wuxuu ka qaaday door weyn ayuu ka qaatay oo lacag badan buu ku bixiyey. Dee wuxuu sameeyeyba ninkii jeebka u galay waxa asagoo sameyn Sameynaya.
Maanta wadaas ku dhex fadhiya.
Marka mainly waxaa lagu leeyahay waa ninka xilligan hadda Trump uu haysto ka dambeeya missionka fulahayo oo dhan, ninka taariikhda u qori doonta wey.
Waa tahay.
Marka waxaa la Elon Musk.
Ninkan maadaama uu ka soo jeedo uu soo galooti yahay, madaxweyne Trump dadka soo galootiga waad aragtay meeshu ka taagan yahay. Ninkan waxaad moodaa inuu ku yara raacsan yahay arrimaha qaxootiga hadda dib u celintooda iyo in laga saaro dalkan Maraykanka oo awal aanay ahayn arrin doorasho xataa lagu galo arrimaha qaxootiga oo dadka aad loo keenay dalka Maraykanka. Elon Musk muxuu ku nacbay dadka qaxootiga?
Ninku markuu taajir noqdo, xitaa Soomaalida isma aqoon jiro, qofku markuu taajir noqdo isbedel badan baa ku dhaca dadka qaarkeed. Wuxuu iloobaa dabaqadii hoose uu ka yimid oo faqrigeed oo saboolkeed ayuu iloobaa. Plus Trump, Elon Musk ma xitaa xaaskiisu waa qaxooti, waa ka aragtay oo hadda carruurta u dhashay. Markaad saa u fiirisid dhaqanka Trump oo ah qaxootigiisu u neceb yahay iyo haddana qaxootigiisu ugu maran yahay baasukay qaban la. Marka waxaad moodaa laakiin inuu yahay nin qaxootiga, dadkan qaxootiga ah Waxaa la dhaho hate and love relationship buu leeyahay. Wuuna jecel yahay, at the same time wuu neceb yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa markaad u fiirisid qoraalada laga qori karo, asagu shakhsiyan ma necba qaxootiga Trump, ee wuxuu arkay nambarka tirada Maraykanka ah oo dadka soqolootiga ah neceb oo u arka shaqooyin ay ka qaadanayaan inay aad u badan tahay. Marka wuxuu fahmay weyga keliya oo dadka lagu qancin karo, maadaama nin milyaneer yahay, inuu la cabsi geliyo oo la dhaho dadkan shaqooyinkan ay qaadanayaan waa inaad ka celiyo.
In dadka cabsi geliyo.
Marka dadka wuxuu u sheegahayo iyo xaqiiqadiisu waxay tahay way yar kala duwan tahay.
Waaya, ficilka ay ka bixiyeen dadka Maraykanka Elon Musk muxuu yahay?
Xaqiiqatan aad baa looga soo horjeedaa. Waxayna u badan tahay hadduu hadda sanadka isla dhamaystaan, ka dambe inay isla dhamaystaan kala faataxaystaan ayaa aad u badan tahay. Waayo talooyinku hadda kula talinhayo oo dhan waa talooyin intaas oo kumaan kun oo Maraykana shaqalaal ay ku dhacayso. Hadafkuna muxuu ahaa? In reer la celiyo ama la saaro si dadka Maraykanka shaqo u helaan. Hadda laakiin waxaa soo baxday, maadaama ninkan taladiisa dhegaysanayo, waxyaalo fara badan oo Trump suubinaya hadda inay noqon doonto kuwo cost garayn doona ama keeni doona dad fara badan oo Maraykan ah oo shaqo haystayba inay shaqadaana ku dhacdo.
Waa tahay. Caddaankii faraha badnaa ee mowqifkooda fogaa ama la dhihi jiray garabka bidix, iyaga sidee u arkeen ninkan ganacsadaha ah ee Elon Musk?
Waxay u arkeen nin daaqadda ka soo galay guriga aan la filaynina. Marka doorashada markay jirtay ninkan ma muuqanin, gadaal buu ku qarsoonaa. Maadaama daaqadda ka soo galayna ay adag tahay in la saaro, laakiin u baahan gilgil weyn in la girgiro. Haddana waxaad moodaa meelo badan waxaa ku arkaysaa mudaharaadyo ka socda oo lagaga soo horjeeda ninkan. Finally Trump markuu arko ninkan dadka ka soo horjeeda inay aad u badan yihiin, ma sii wadi doono. In waxaa la mogtahay dhashi dharabtaada gol baa la sitaa, qofkan waxbuu qaadi karaa. Maadaama ninkan mucaaradku aad u batayna, hadda wuxuu u badan soo waxay tahay in la siiyo dad ilaaliyaal ah in la siiyo. Sharciga Maraykankuna ma ogolo nimaan dowladda xubnaha qaarkood ka haynin sharci ilaaliyaal oo la beegareynayo in la siiyo, lama ogolo.
Waa tahay. Dalkii Maraykanka ahaa ee quwadda weynaaye, Ilaah baa weyne, adduunka oo dhanba dee qaybna xooga ku haysta, qaybna lacagta ku haysta, qaybna qaxootinimo ku soo urursanaya, maanta nin ganacsado South Africa yimi inuu White House ku dhex jiro, muxuu u muuqdaa dalkii Maraykanka maanta 100 sano ka bacdi?
100 sano ka bacdi, dadkan khubarada ah ee mustaqbalka saadaaliya waxay ku leeyihiin haddii aan la helin dad citizens wadaniyaal ah oo indheer garad ah oo u istaaga, dee 100-ka sano waxaa shaki bay yargeliyeen bay tahay.
In Maraykanku uu sii ahaan doono Maraykankiisii.
Haa.
Okay, cabsida laga qabo Maraykanka inuu dib u dhac ku yimaado dhinaca dhaqaale iyo dhinaca awodeed waa maxay haddii arrimahan ay taagan yihiin?
Xaqiiqatan markuu ninkan Walwalka jira waxay tahay, Trump markuu meesha qabanayay waxyaalihii ugu badnayd oo ku dooday waxay ahayd inuu dhaqaalaha soo celi doono, soo maha?
Walwal ma jiraa baan ka wadaa macnaha.
Dhaqaalihiisu u soo celiyay Elon Musk wuxuu ku yidhi awal waxaad ka bilowda dowladda, ka bilow dowladdan fara badan. Waxaa jira qayb baarka qaabilsan oo la public park la dhaho, qayb waxaa jirta customerka qaabilsan, qayb FBI intelligence qaabilsan, qayb waxbarashada qaabilsan. Soo department ma hayn departmentiyo fara badan oo ilaa 15 14 department ah oo hoos tegi jiray dowladda, hoos tegi jiray oo arrimaha dowladda qaban jiray. Yaa wuxuu yidhi dhammaantood ama qaarkood ha laga takhaluso ama ha laga soo raro, dad yar oo kaban laga soo raro.
Waaba arrinta hadda aan rabay inaan waxyaabihii lagu doorto waxaa ka mid ahaa madaxweyne Trump inuu dib u soo celin doono dhaqaalaha, shaqooyinkan uu kor u qaadi doono. Laakiin hadda waxaa muuqata in shaqaale dhimisna uu sameynayo, hay'ado dowliya oo jiray intaasoo sanooyinna hadda shaqaale la'aan ay ku dhacayso.
Sameyn.
Marka sidee wax u qadlan yihiin?
Waxaa lagu leeyahay talada uu ninkan siiyey baa waxay tahay dhaqaalaha ma soo celin kartid haddii hay'adaha dowladda hoostaga hadda aan la dhammaystirin, qaarkood la tirtirin ama la yaraynin. Isagoo marka dhaqaalaha waxa ku fadhiya hay'aduhu leeyahay, laakiin xaqiiqadu maxay dadkan Elon Musk qaatay yaa sameynaya.
Marka dhaqaalaha ma waxa ku fadhiyay hay'adaha dowladda? Talada Elon Musk miyaa iska leh? Haye,
Marka waxaa lagu leeyahay dadkii Maraykanka ee shalay doortay hadda oohinta ayay qubahaya. Waxay ku leeyihiin dee ismayn lahayn. Maaldoodii haweeney hadlaysa waxay tiri isma lahayn Trump waxaan lahaa bay tiri shaquu abuurayaa, laakiin isma lahayn bay tiri odaygu shaqalaan ka dhigayaa. Odaygii inta waxaa lagu leeyahay dadka shaqaalaan ku dhici doonta ee Maraykanka haddii uu shaqada ku socdo waa 2.4 milyan oo qof oo shaqalaan ku dhici doonta lagu leeyahay, waana sanadka gudihiisa wow way bilaabatay.
baa shaqa la'aan ku dhacaysa. Marka marka ninkii loo doortay inuu shaqo abuuro,
Ninkii loo doortay dadkii caddaanka khaasatan kale ma haynba caddaankii ay u doorteen inuu shaqo u abuuro baa ayagii mindi ku noqday.
ayaga waa hadda shaqa la'aan ku riday.
Carabta waxay tiraa Carabta waxay tiraa samin kalbiga thumma yaakuluk, aygaada barbaare weyne kadibna ha ku cuno.
Marka waa bilcagsi. Haye haye,
Ninkii iyo kursiga saareen hadda waxay leeyihiin gacantaanadii baan isku qowracnay.
ayaa dib hadda wuxuu ugu ha Waa tahay.
Ha, dadka hadda oo 2.4 milyan ee qof ay shaqalaad ku dhici doonto, percentage yar baa ka qaxooti.
Waa tahay.
Waa dad cadaana.
Dhinaca kale waxaa jirtay arrimo badan oo xisbiga Dimuqraadiga ay taageeri jireen oo ay ka mid tahay arrimahan dadka bedela jinsigooda oo loo yaqaano LGBT oo kale, iyo Trump khad cad buu saaray arrintaasi. Dadka muslimiintana way soo dhaweeyeen, dad badan oo Maraykan way soo dhaweeyeen. Iyada ka waran ficilka laga bixiyey?
Arrintan waxay ahayd arrin xaqiiqatan aan u malaynba xitaa hindhisada ama ducada ka dhacda kaniisadaha iyo muslimiinta yuuba ku socon doonaa. Waxaa mogtahay qofka meel laga raac way mogtahay. Arrintan oo ah dadkan jinsiyadooda bedela, ama nin hadduu ahaa dumar isu bedela ama dumar hadduu ahaa isu bedela, hadda waagu hadda Joe Biden haysta way sii buunbuuniyeen. Waa kan labada ka hadla heer waxay gaadhaan carruurta oo iskuulka yarka dhiganaysa ilmihii la baro oo wiilka loo diyaariya gabadh inuu noqdo. Wixii oo dhan wuxuu ka soo qaaday hal bacaad ugu lisay. Yacni su ugu dhiiraday madaxweyne Maraykan soo maray oo arrimahaas kale saa ugu dhiiran kara ma dhicin taariikhda.
Maxay uga dhigan tahay marka dadyooga dunida ee kala duwan tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Trump, adoo hadda sheegay dhinaca kale in shaqa abuuris laga rabay oo shaqalaan dadku riday, haddana dhinaca kale tallaabo la bogaadinayo oo ah arrimahan jinsiga ah ee dadka caqliga laga xaday ay hadda aad u xoog badneyd intii ay joogeen xisbiga Dimuqraadiga, dunida soo arkeen?
Dunidu waxay u aragtay guul aad u weyn oo xaqiiqatan uu ku tallaabsaday. Kasoo qaad Africa waxay ku hayeen wacdaro aan inaba caadahayn. Hadda Uganda oo kaleeto pressure waxaa lagu saaray inay aqbalaan. Etoobiya hadda ku socotay, Baarlamaanka Soomaaliya baa ka ogeyd qeylada ka dhacaysay. Africa oo dhan waxaa la rabay haddii hadda gabadhii Kamala soo bixi lahayd, qaaradda Africa oo dhan waxaa la rabay legal laga dhigo, sharci laga dhigo ayaa la rabay. Tii marka Ilaahay baa ka qabto, waa kan kala ku soo baxay.
Laakiin Ilaahay baa ka qabtay. Waa tahay.
Laakiin waxaa kale hadda ka fiiran dadka Maraykanka gudihiisa jooga, dadka kaniisadihii iyo dadka diindiinta ah unbaa la jiibinaya. Ee Maraykanka waxay ku dhibaato ku dhacday hadday aragto 10 qof oo Maraykana, sagaal baa already rabto wax. Waa dadka muslimiinta ahayn moogta. Xitaa muslimiinta waa qaar jiibinaya oo leeyahay waa waxay ku leeyahay waa xorriyad baa lagu leeyahay. Waa muslim xarkada ku doodahaya oo ku dhahaya dee qofka xaq buu leeyahay xorriyad uu noqdo. Dadkii waxaa lagu sameeyey caqli baa laga bedelay. Arrinta xaqiiqatan waxay ku ahayd dhibaato aad u weyn dadkan dhaqanka leh ama diimaha haysta ee Maraykan ku nool. Waxay ku ahayd dhibaato aad u weyn iyo aad u weyn, caalamka oo dhan bay threat ku ahayd oo dhibaato ku ahayd. Laakiin waxaad moodaa wuxuu ku soo bixiyey malakumoodkii barbeen lahaa. Marka hadduu mid asagoo kale mar kale soo laabto, jugta kale ka soo waaqsan maayaan.
Waana laga joojiyey iskuulladii Soomaha in lagu dhigo.
Iskuulaadka wuxuu yidhi xitaa fadhiga lacagta ka jirayaa buuri.
Waa tahay.
Hadda iskuulaadka oo lagu bari jiray ilmaha lagu bari jiray wixii la bari jiray hadda waa istaagay wixii oo dhan.
Waa tahay.
Marka halkaas 4 sano waxaan qaadanaynaa ayar nasarayno.
Waay, hadduu ka dego weye Trump, waa hadduu ka dego, odaga shaki weyn baa ku jire. Waa tahay. Dhinaca kale dadka muslimiinta ah aad bay uga codeeyeen Madaxweyne Trump iyo xisbiga Jamhuuriga sanadkan, oo weliba dee si niyada iyagoo u arkay inuu waxyaabo badan ka qaban doono dagaalkii ka socday Bariga Dhexe sida Falastiin oo kale, Gaza, oo wax ka qaban doono. Arrintaas maxaa ka hirgalay?
Xaqiiqatan waa horta ninkan Trump waa nin mucjisaa. Wixii la filahayay iyo wuxuu ku dhahday kala duwanba. Waxaa la filaya markuu saa u qabsado meesha inuu markiiba intuu wafdi diro uu dhowray maxaa lasku haystaa oo dadkan iska bambeynaya isbitaallo waxaasna oo runta u sheego dhaboorta baas joojiya uu ku dhaho. Arrintu wuxuu yidhi baa dadkan way rafaadsan yihiin Falastiinka, rafaadkana ma istaahilaan inay noolaadaan baa istaahilaan, waa bani aadam. Meeshuna waa meel aad u qurux badan buu yidhi, anu kale ma arag, waa meel aad u qurux badan buu yidhi. Waxay ku astaashaa guryo dhaadheer laga dhiso Ha, meel qurux badan.
Waa meel qurux badan. Meesha la bambeynay.
Waa meesha ogow. Wuxuu yidhi intii dhulka la simo in laga dhiso guryo dhaadheer oo hoteelo ah oo hoostooda beach ku yaallo oo buul ku taallo oo caalamka u dhexaysa laga dhigo area caalamka ku damaashaado ayaa istaaheshaa buuri, waana la gadan buuri. Marka arrinta la yaabka waxay tahay Maraykanka ku noqotay nin dhan oo madaxweyne ah oo ummad dhan oo meel degan oo caalam leh waan gadan leh, waa la yaab leh. Laakiin waxaa la yaab noqotay Turka u joogay muslimiintana waa aamuseen. Turka u joogay wuxuu yidhi haddii la gadanayo annagaa gadanayna.
Haddii la gadanayo.
Haddii la gadanayo, Trump hadduu gadanayo, ma gadan karti bay dheheen.
Annaga gadanayna.
Annagaa gumaysanay dheheen. Soo Cuthmaaniintu ma gumaysan jiray Carabta oo dhan, maadaama waddanka ugu dambaysta gumaysan jiray aan nahay, waa qayb annaga naga midoo naga hoos baan ugu yar caasiday. Soo hadduu qof gadanayo annagaa gadanayna. Hadda markaa mid saddexaad baa la sugaya inuu soo baxo oo marka gorgoorta ku bilaabo. Soo ummadii jirtay hadda waxaa laga fikiraya hadda waxaa laga fikiraya dagaal iyo bambeyn baa laga fikiraya.
Hadda Falastiin iyo Laakiin hadda iib bay tagtaba.
Hadda waa waxay tagtay iibba. Wuxuu kaloo sii raacayo cawlow yaab noqotay oo laga lafta Soomaalida barnaamij u baahan ku baraarugno. Wuxuu yidhi wadamo kaloo fara badan oo waxaa jira buu yidhi ku khasaaray, ku guul daraystay inay wadankooda maamulaan ama dowlad ka dhigaan. Kuwa laftooda waa wadamo qurux badan buu yidhi.
In la gataa istaahilaan buur iyo lafta waan gadan doonaa.
Nin ganacsadaa oo waddankii qabsaday.
Ma aragtaa?
Haye.
So haddii hadda aan Falastiin loo istaagin oo la dhihin lama gadan karo oo Cuthmaaniyiinta ama lagu daynin, Turkida keliya aan lagu daynin muslimiinta Innaga de khaswaarida ah.
Wadamo badan baa khatar ku jira miyaa leedahay?
Waxaa ka daran waxay nagaga fiican Falastiinku nama gadan karti soo taagan guddigood saqiir iyo kabiir innagu laakiin Markii dollar la sheego Ma haddii la dhaho waa la gadanba, dadka waa la soo qaadayaa.
Khatar baa ku jirnaa. Laakiin annagu waa diyaar. Haddii la waa la soo qaadaya dadka o dhan. Ah.
Dee
Reer kasta intay degan yihiin waa gadi karaan sooma?
Soomaaliya meel.
Waaya, ma filayo in arrintaas Ilahay ummadda Soomaaliya ku keeno, Ilaahayna maaragtay ha ka qabta cadowgooda. Waaya.
Waa khatar sooma.
Mudaharaadyo badan baa hadda muuqanaya meelo ka mid a dalka Maraykanka oo lagu mudaharaadayo madaxweynihii shalay loo mudaharaadayay in la doorto oo Biden loo cayriyey iyo tiimkiisii iyo gabadhii Harris. Maxay mudaharaadyadaan? Maxaa isbedelay? Sumcaddii madaxweynaha maxaa iska bedelay?
Waxaa isbedelay dadka caddaanka waxay ku fikirayaan markuu meesha qabto intii xitaa shaqalaanteeda oo yar ay ahayd moogtay. Markii la dhaho lambarka shaqalaanta Maraykanka waa intaas 100 haddii la dhaho, 5 haddii la dhaho, afar ka mid a mabaha caddaan, waa dadka immigrant iyo rafaadsadii dadkaa weeye. Waxaa la arkay tiradii unemployed shaqalaanta ahayd oo kor u kacday oo dadka caddaanka ku dhacday. Marka waxay dhaheen hadduuba isagoo 2 biloodba dhammaysanin uu saa inoo galay oo uu departmentiyada sii xidhayo, dee 15 department haddii la xidho oo dowladda hoose haddii la xidho, maxaa soo hadhay? Dadka caddaanka shaqalaan bay noqonaysa ma? Dadka caddaankana dee balaa ku taagan, waxaa ku taagan credit card, waxaa ku taagan mortgage guriga ku taagan, car payment ku taagan, intaas oo shirkada fiilooyin baa kala lamada. Waxaa lagu leeyahay qofka Maraykanka hadduu laba paycheck u goyso, laba mushaar waa bil keliya, bil hadduu shaqalaan noqdo Homeless buu Suuqa ka baxaya.
Bes wey. Suuqa ka baxaya. Haye.
Marka hadda waxaa lagu leeyahay marka la codeeyey oo dadka Maraykanka codbixin laga qaaday, waa soo qorahayo dadka la dhaho shabakada la dhaho New York Times ay qortay shalay 20-ka bisha markay ahayd, waxay ku leeyihiin markii hadda la doortay dadka yidhi Trump waxba ma wadi karo waa 46%. Meesha marka la dooranayay 40% ay ka ahaayeen, maaragtaa lix baa ku darsantay. Haddaba 2 bilood gudahood hadday sii socoto saa markuu socdo, dee odayga waxaa khatar dee in maaragtay loogu tago guriga la dhahaa dee hala afgambiyo.
Maanaa waxaan wax soconaya maaha.
Hadee baasha haddii si socoto, lambarka hadduu socdo hadda 146% baa tiri ninka waddo qaldan buu ku qaatay, waddada u dooranay ma qaadanay. Hadduu saa ku socdo oo departmentiya Waxay u badan tahay intuu buuqa bato oo buuqa bato oo buuqa bato, ala mas'uul ka baxo, haddana buuqa bato, marka dee la dhahaa baarlamaanka la horgeeyo, la dhaho inuu noqdoba ninka labada Maraykan oo impeachment lagu qaado.
Waa laga tashanayaa bay leeyihiin. Buu noqonayaa.
Inuu noqdo.
Sumcaddii Maraykanka see looga arkaa dunida hadda?
Koley dunidu marka hore Maraykanka sumcad fiican kuma lahayn, sumcaddiis waa hore dhintay. Waagii Bush bay garaafka hoos u dhacay, kadibna dib aan usoo laaban. Laakiin hadda waxay ku leeyihin calal aqal ninka hadda meesha qabsaday inawey horta nimankii hadda ka hadlaynay wuu la dagaalamay. Inaweyna waxay ku leeyihiin gebi ahaanba horta maslaxada Maraykanka Trump kuma jirto, laakiin maslaxada dadka aan Maraykanka ahayn baa ku jirta. Ma fahamta wax ka hadlada?
Si fiican baan u fahmay, ha.
Ha, marka dadka reer galbeedka, dadka aan Maraykanka ahayn oo dhanba, isaga waxay u arkaan inuu
Dagaalkii Ukraine ka waran, muxuu ka qabta isaga?
Dagaalka iyo Russia la saftay Ukraine wuxuu yidhi Xanta banaanka baad.
Xantii baa bannaanka timi. Marka waa fulay xantii ma mooga.
Xantii ma moga.
Haye.
Orey wafdi uu diray Russia. Uu la fadhiistay, wuxuu yidhi dee way wada hadleen. Dee hadda waxay u baahan tahay marka ku xigtaa waxaa dhici doonta Ukraine ku dhahoon nimaya wax la wixii ladii keeno qaata, ninkaas ka celin kartaana neetada iyo wixii dee markuu Maraykanka gees taagay Kanada xataa waa kaadoo isku dhacsan yihiin.
Waa tahay. NATO waxay ahayd wadamo isu tegay awood badan leh dhinaca militariga, dhinaca dhaqaalahaba iyo dhinaca siyaasadda ka midaysnaa. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa madaxweyne Trump inuu yidhi wixiinaa la imaanaysa, annagu waxyagaan la imaanaynaa. Dhaqaalihii uu ku bixin jiray Afrikana uu yidhi waaba goosanaynaaba. Hay-adihii ku shaqada lahaa sida USAID oo kale iyana waa kan albaabada u laabay.
Waa laabayo, waan jari buu lahaa.
Arrintaas dunida saameyn intee la-eg bay ku yeelanaysaa?
Xaqiiqatan waxaa jirta isbeddel caalamku ka fikiri jiray oo ahaa la qiyaasaya inuu 204 2040-ka uu dhalan doono baa la filahayay. Laakiin markii la arkay Trump si uu dhaqmahayo, si u socdo, hadda waxay ku leeyihin waxay soo dedejinaysaa isbeddelkii caalamka ay new caalam u dhalan lahaa inay 2030-ka bilaabataba. Waayo dhammaan meeluhu Maraykanku haysan uu ku lahaa tunka weynaa ku lahaa ama dhaqaalaha badan ku bixin jiray, hadda NATO yiri nagasta waxaa ku xigta UN-ka 70% ayagaa fangareeya inuu dhammaano UN keliya kor kaga saaray. Dee la yimaado 50-50 la yimaado marka ugu yartahay. Halkan maxaa dhici doona? Awooddii ku lahaa hoosay galaysaa, NATO awooddii ku lahaa hoosay galaysaa. USAID kii lumbaa leen jira beenbeen tahay oo dadka qabandida dhacay loo geen jiray. Dee hadda waa qabandidii dhacay hata waa la joojiyey. Haddii la joojiyey, maadaama qabandidii dhacay la joojiyey, China fursad baa u banaananaysa ay meesha ay cubto.
Waaya. Dhinaca kale, arrimaha qaxootiga ka waran ayaga, maxaa qaylaa ka soo yeeray?
Tarxiil soo maa?
Ah.
Waxaa la yidhi, horta waxaa la yidhi, waa mogtahay doqon qufacda meel laga raacin ma ogo. Hadda aan tarxiilka ka hadalno, dad badan oo caawa iska jiifi lahaa haddii daawadaan laga yaabo in dhikir ku dhaco. Marka kusii dhiiran mayno.
Hadda wixii inoo keena maaha.
Ninkii Trump ahaa waxaa ka hadlaya website-kan la dhaho Reuters, waxaa ka qoray qoraal cajiiba ka qoray February 10-keeda, bisha hadda ku jiro. Ilaa iyo hadda bishii waxaa la dhaariyay Soomaaliya January 20 loo dhaaran 20-keedii. Maantana waxaa maraynaa suma waa February something ma. Waxaa lagu leeyahay waxaa dadka la tarxiilay waa 370,066 qof baa la tarxiilay baa layidhi.
Markii la dhaarinayso January 20 maaha?
Waa hadda, waa bil ka yar, bil ma gaara xitaa.
300 iyo
Hadda waa official ay Reuters ku qortay, waa data rasmi ah, wax la buunbuuninaya ma ah. Waxaa lagu leeyahay Mexican kaliya la tarxiilay waa 4,000 iyo hodhodhow ah. Dadka Colombiyiska ah 300 iyo plus. Dadka oo Guantanamo la dhaho waa 200 iyo plus. Dadka oo Ecuadorka la dhaho waa 80. Inta kalena de waa dadka kaloo Afrika meelaha ka yimid. So isagoo bil gaadhin, bil aan gaadhin baa diyaaradaha dadkay qaadeen ee baxay, xadka ka baxay oo banaanka loo saaray baa 370,000 iyo weliba something waa.
Soomaalida ka war, ma la tarxiila ayaga? Ma jiraan dad Soomaalida la tarxiila?
Waxay ku xun tahay daatada waxaan raadiyey Minneapolis, Minnesota raadiyey inaan bal kuwan Star Tribune iyo Fox Newskan iyo localkan iyo inaan ku arko wax meelahan laga qabtina arko. Waxa may weli qorin. I think weli waa la gabinaya maraynayaa. Marka newska weyn markaan fiirinayana ma soo saarahayaan Soomaali kale, ma soo saarayaan, Afrikaan bay dhahayaan. Marka xoogga waxay aad u saareen dadkan oo Latin America oo dariska la nahay.
Dadkan, Latinoska,
Dadkaas ay xoogga aad u saareen. Laakiin tirada ay sheegeen iyo tirada marka la fiiriyo dadka Latinka ah waa half, dad badan baa maqan, because waxay dhaheen Mexicanka ugu badnaa waa 4,000 bay dhaheen. Dadkii tarxiilada maxay ahayd? 370,066 qof wey. Marka Waa tiro badan wey.
Waa tiro badan wey.
Marka waxaa laga yaabaa Soomaalida dil raadiyo xitaa in qayb laga helo.
Waa tahay. Waa macquul.
Marka tarxiilku waa bilaabmay.
Waa bilaabmay soma.
Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka oo na daawanhaya inaysan adiga cawl laga naxin, waayo Ilaahay wuxuu ku siiyon baa kugu dhacaya. Haddii lagugu talagalay inaad noqotid, waad noqonaysaa.
Waa sax. May, culays badan ba kama jiro dhanka Soomaalida hadda intaan warar ku hayno.
Haddii Ha, saas maaha.
Culays badan kama jiro
Haddii Ilaahay kugu talagalay aad joogtidna, waad joogaysaa.
Dadku waa laba nooc: dad soo booday, dad si illegal ku soo galay, aan soo marin maxkamado iyo ama aan dowladda isu dhiibin. Soomaalida waxay si caadi ku soo galeen, kadibna waa isribood gareeyeen, kadibna waa sheegeen waddanka waxay ku soo galeen. Marka inta badan Soomaalida xoog lama saarin sida aan warka ku hayo.
Soo maaha.
Dadka aad loo raadinaya waa dadka aan systemkaba marinba, oo suuqa ka shaqaysta ayagoo aan wax sharci lahayn, maxkamadna marin, in la ogolaado, inaan la ogolaanba.
Aad loo raadinayo, systemka aan marin lacalaad ku shaqaysta,
Laakiin dadka Soomaalida waa kuwan inta badan inta badan dawaab isdhiibayba qofkii intuu soo galay systemkii maray.
loo yar qabsaday oo shaqeeyay oo warmadkii helay Systemkii maray.
Marka wax cabsiyo hadda Soomaalida ka jirtaa kole maana arag.
Ma jira, Marka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faadil.
Allah idin gargaaro.
Waa kuu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaynu barnaamijyo badan oo arrimahan ku saabsan inaynu soo ururin doono xogaha.
Mar kaliya
Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aan maanta kaga hadlaynay arrimaha Maraykanka iyo madaxweynaha la doortay oo uu madaxweyne kale ka hoos dhashay ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay aqoon-yahan Faadil Sheekh Maxamed oo soo ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka. Anigoo Cawil Nuurshir ah ayaa idiin xiriirinaya. Halka aad ka daawanayseena waa Warlalis TV. Sidaas iyo nabadgelyo.